Waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu nabadda badan Soomaaliya. Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxay ahayd mid sannadihii ugu dambeeyey ku tallaabsanaysay horumar kala duwan, iyadoo 5-tii sanno ee ugu dambeeyey ay si weyn u fiday magaaladani. Waddooyinka iyo qaabka loo qorsheeyey magaaladan ayaa ah wax ku soo jiidanaya marka aad dhex socoto magaaladani, iyadoo inta badan magaalada laga hirgeliyey waddooyin casri ah iyo dhismayaal kala duwan oo iyagana ay maal gashadeen dadka ganacsatada ahi. 21 sanno ayay ahayd magaalada Garowe caasimadda dowlad goboleedka Puntland, hase ahaatee sannadihii ugu dambeeyey ayaa heerka fiditaanka magaaladani uu ahaa mid xawli ku socda, waana ta soo jiidatay indhaha dad badan oo ganacsato ah.
Dhismahan iga dambeeya ayaa ka mid ah dhismayaasha laga dhex bineeyey magaaladani Garowe, waxaana uu dhismahan oo hadda weli socdaa uu noqonayaa kii ugu dheeraa ee magaaladani laga dhiso. Tani waxa ay muujinaysaa horumarka ka socda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Maamulka magaaladanina waxa ay sheegayaan in ay qorshaynayaan horumarinta waddooyin cusub iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha, iyadoo haatanba gacanta lagu hayo waddooyinka qaar.
Waxyaabaha u suurtageliyey inay magaaladu ay magaalooyinka kale xagga wadooyinka iyo town planka kaga fiicnaato waxay tahay, magaalada Garoowe weligeed maamul la-aan ma noqon. Dowladdii Soomaaliya hadday dhacday ilaa iyo hadda oo aan anigu madax ka ahay, maamul isxiga oo mar walba shaqada sii haya oo shaqada sii qabta ayaa jiray. Xilli walba maamulkaa jira ayaa magaalada sii fidinayey, town plankeeda fidinayey, wadooyinka ilaalinayay. Haddana waxaan sameynaynaa town plan cusub oo si casriya loo diyaariyey oo GIS ah. Kaasaa marka wuxuu gaari doonaa magaalada iyo inta ay ku fidi karto 10-ka sano soo socota. Waxay noqon doontaa in guri walba iyo boos walba lagu tago adresska marka la qaato oo adresskiisa lagu tago haddii Rabbi idmo. Wadooyinkan waxaan siin doonaa lambaro, kulligoodna waa la siiyey, magacyana waa la siiyey. Kadibna guri walba lambar buu leeyahay. Guriga lambarkiisa waxaa la gelinayaa GIS-ka la gelinayaa. Kadibna waxay noqon doontaa in magaalada adreskeeda uu saa ku sugmo. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaala dhowaan in sabrlooga la geliyo chip yar oo muujinaya gurigaasi meesha ku yaalla iyo informationkiisa dhammaystiran. Marka annaguna halkaasaan usii wadnay, akhyaartii naga horreysay iyo madaxdii naga horreysayna iyagaa soo waday. Marka waxyaabaha ay leedahay waxa weeye soo jireen bay leedahay.
Dhaqaalaha lagu dhiso waddooyinka casriga ah ee Garowe ayay dadka qaar su'aalo iska weydiiyaan, waxaana jira in dhaqaalaha waddooyinka lagu dhiso ay ka yimaadaan hay-adaha deeqaha ku caawiya Puntland iyo cashuurta laga qaado shacabka magaalada Garowe, sida uu sheegayo maayirka magaaladani Axmed Siciid Muuse.
Magaaladu waxay leedahay ilo dhaqaale, waxa weeye canshuuraha way qaadataa, dowladda dhexena support bay ka heshaa, hay-adaha la shaqeeya dowladdana way caawiyaan. Qaar waxaa jira mashruuc aada waxtar u ah oo magaalada laamiye badan lagu sameeyey oo la yidhaahdo mashruuca midaysan ee golayaasha deegaamada, waxaa la yidhahdaa JPLG, Joint Program of Local Government. Mashruucaasi wax weyn oo waxtar ah oo ka haray ayuu leeyahay. Laamiyadan isagaa lagu dhisaa. Waxaa kaloo hadda noo socda laamiye cusub. Laamiyada waxaa naga caawiyay Bangiga Adduunka, iyaguna haddeer ka fiican, ka tayo wanaagsan kuwii hore ee la dhisi jiray. Waxaana filaynaa kuwo kale iyo bridgeyo iyo waxyaabo waaweyn in aan ka helno, maxaa la yidhaahdaa, hay-adaha qaarkood. Annaguna waxaan ku darsanaa contributionkayga. Dowladda dhexe waxbay ku dartaa, degmaduna waxbay ku dartaa. Marka waa horumar la isugu tegey.
Huteelada, meheradaha laga cunteeyo iyo ganacsiyada kale ayaa ah kuwa ku soo badanaya magaalada Garowe. Hase ahaatee dadka qaar ee ku nool magaaladani waxa ay qabaan cabasho la xidhiidha dhanka nolosha, iyagoo sheegaya in Garowe ay tahay magaalo ay nolosheedu sii qaaliyoobayso marka la barbar dhigo magaalooyinka kale. Haddaba maxaa sabab u ah in nolosha Garowe laga dayriyo?
Noloshu waa qaali dabcan, waa dhab. Siday sheegaan bulshaduba, waxay yidhahdaan qaaligani wuu jiray, laakiin qaaligii hore iyo kan isku mid maaha. Arrinta muhimka ah inaynu eegno muhimka ah waxa weeyaan magaaladan marka ganacsiga adeegyada aasaasiga ah ee uu qofku gadayo, waxyaalaha uu u baahan yahay waxaa ka mid ah inuu guri kiraa galo haddaanu dee guri lahayn.
Ganacsatada intooda badan ama ganacsiyada yaryar oo adeegyada asaasiga bixiya waxay ku jiraan guryo kira ah. Guriga kirada ah oo qaaliga ah wuxuu qayb ka noqdaa in hadhow uu adeegii uu bixinayay uu ku darsado wax oo uu qaali ka dhigo. Sidoo kale waxaa qodobka labaad iyadana korontada oo ay dee Afrika oo dhan la wadaagto, oo ganacsiyada yaryar waxyaalaha qaaliga ka dhiga ama adeegyada asaasiga waxa qaaliga ka dhiga waxaa ka mid ah korontada. Hadday korontadu qaali tahay oo waadku uu ka badan yahay intii la filayay ama intii ay ahayd, waxaa dhacaysa in markaa uu adeegii uu bixinayay qofku uu qaali noqdo. Waxaa jira sababo kale oo raacsan oo dhinaca wax soo saarka ah, tusaalehaan cuntadoo kale hadda qaali hadday tahay, soo saarka cunnada wax soo saarkeedu qaarna dee dibadda inuu ka yimaadaa, qaarna koonfur oo xoogaa waqti badan u dhexeeyo ayay ka yimaadaa. Sidoo kale dekedii oo iyaduna cabaar u jirta oo laga yaabo in nooliga lagu soo qaadayo uu qaali kasii dhigo badeecadda. Marka waxyaalo badan baa jira, laakiin taa waxaa ii dheer aniga aragtidayda oon qiimeeyey inay jiraan ganacsato fara badan oon dhinaca qiimo goynta aan u meeldayin.
Si kastaba ha ahaatee, Garowe waa magaalo xawli ku socota, waxaana ay noqotay mid soo jiidata indhaha dadka maalgashadayaasha ah, maadaama ay tahay magaalo nabad ah, isla markaana ay ku yaalaan dhammaan xarumihii dowladdu. Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Garowe.